Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa maanta ciwaanka ugu weynaa waxaa qaatay megastar Salman Khan, Katrina Kaif, kadib markii ay ku dhawaaqeen filimkooda la sugayay Tiger 3 in la daawan doono Ciidulfidriga sanadka dambe 2023, gaar ahaan 21-ka Abriil 2023. Kani waa big movie. Taxanaha Tiger cid kastaa taqaano soo bilowda 2012, markaas oo la sameeyey Ek Tha Tiger oo blockbuster taariikhiya noqday. Waxaa xigay 2017 iyo Tiger Zinda Hai oo asigana blockbuster taariikhiya noqday. Haddana dabcan tiimkii Tiger way midoobeen. Sallu iyo Katrina waxaa soo raaca markaan Emraan Hashmi oo filimkan laadarka ah. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films waxay soo bandhigeen teaser cajaa'ib badan oo 1 daqiiqa iyo soconaya 9 albirqsi, waxaana dabcan nagula tusay filimkan xiisaha badan inaan laga xiisa dhigi doonin Katrina Kaif ficil action sameynayso oo midi ku dagaalamayso. Kadibna dabcan waxay kicinaysaa Salman Khan oo dhehaysa waa markaaga isdiyaari ee diyaar ma tahay? Wuxuu asigana dhahayaa "Tiger always ready", Tiger markasta waa diyaar. Saa darteed marka filimkan actionka Salman Khan wuu u diyaarsan yahay. Hadduu Alla idman waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga 21-ka Abriil 2023, waxaana directorka Maneesh Sharma, ayadoo luqadaha Hindi, Tamiil iyo Telugu lagu daawan doono. Aragtidiina ka dhiibta marka teaserka kooban ee macaan ee maanta si rasmiya shaaca looga qaada waqtiga la daawan doono filimka Tiger 3. Saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Salman Khan ma niga jabsana, sababtoo 24 saac ka hor shalay wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali in lasoo hormariyey lana daawan doono 30-ka Disembar 2022 ama dabyaaqada sanadkan. Filimkan dabcan Sajid Nadiadwala producer ka yahay, Farhad Samji sidoo kale director uu ka yahay, Pooja Hegde actress kuwaad ka tahay. Kani dabcan waa filim dhammaystiran oo arrimaha qoyska iyo sidoo kale madadaalo dhammaystiran Salman Khan ku xarakeyn doono. Saa darteed marka taageerayaasha Sallu yaysan niga jabin. Haddii Tiger 3 uu aaday Ciidulfidriga 2023, waxay ka dhigantay Kabhi Eid Kabhi Diwali ayuu dabcan Salman Khan dhowaan bilaabin doonaa duubistiisa, sidoo kale tan la daawan doono dabyaaqada sanadkan ama 30-ka December 2022, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka Bachchan Pandey oo superstar Akshay Kumar hogaamiye ka 18-ka bisha Maarso, gaar ahaan toddobaadka feestada Holi loo yaqaan la daawan doona. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate ama Universal Adult Certificate, oo ay ka dhigantahay in qof kasta uu daawan karo marka laga reebo caruurta da-da ka hoose 12-ka sano u baahan haddii ay tiyaatarka aadayaan qof mas-uul inuu socdo. Filimka Bachchan Pandey waxaa laga jaray saddex muuqaal oo keliya, sidoo kaletana laba muuqaal oo rabsho badanna waa laga jaray, sidoo kale laba dialogue xoogaa hadal xumaan ku jiran waa la toosiyey, modification lagu sameeyey. Filimkan xiisaha badan Akshay Kumar waxaa ku welisa gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Arshad Warsi, ayagana doorar muhiim ay ku leeyihiin. Akshay Kumar wuxuu ku matalaa gangster awood badan. Filimkan xiisaha badan daawashadiisa waxay kusoo aagi doontaa xilli dabcan haatan gobolka Maharashtra ee Bombay xarun u tahay shaaca laga qaado 14 magaalo ku taala, daawadayaasha qiimaha badan, in capacity-ga 100% laga dhigay. Marka Kumar iyo filimkiisa Bachchan Pandey wuu diyaarsan yahay, guddiga filimada faafriban waa la horgeeyey, mashruucana aaday kaga heleen. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan waqti ahaan wuxuu soconaa 149 daqiiqo, ama waxay ka dhigantay inuu soconayo 2 saac iyo 29 daqiiqo. Sidoo kaletana Pankaj Tripathi, Prateik Babbar iyo sidoo kale Abhimanyu Singh iyo shakhsiyaad kalena waxay ku leeyihin doorar muhiima. Marka update ugu dambeeyey Bachchan Pandey halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub filimkii wanaa Triple R? Sababtoo daawashadiisa soo dhowdahay bishan 25-kada la daawanaa. Tiimka filimkan toddobaadkan ugu soo foolle waxay bilaabi doonaan promotion ama xayeysiin ballaaran oo xitaa ay tegi doon dhankaas iyo golofka iyo waqooyiga America ay tegi doonaan. Gudaha Hindiina dabcan mar labaad xayeysiin ballaaran loo sameyn doonaa, laakiin tiimka waxaa lagu wadaa Triple R maalmaha nagu soo fool inay soo bandhigaan goosgoos kaloo dabcan holace si mashruucan hadalhayntii sare loogu qaado. Waa la hubaa kan uu noqon doona mid si waaliya tiyaatarada u qabsan doona, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin promotion. Filimkan 7-dii Janaayo u baaqday saameyntii koronaha awgeed, laakiin hadda mashruucan wuu diyaarsan yahay. 25-ka Janaayo la daawan doonaa. Ram Charan Junior, NTR hogaamiyaalka, Alia Bhatt, Ajay Devgan garab ay siinayaan, halka S S Rajamouli dabcan uu directorka yahay. Marka updatekaas Triple R ka cusub maalmaha nagu soo foolla goosgoosa laga soo bandhigaa. Sidoo kale tan waxaa bilaaban doonta promotion waali ah in loo sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, Gangubai Kathiawadi halkee ayuu maraa filimkan haatan? Shabakada Box Office India waxay leedahay waa hit, wuxuuna noqonaa hitka labaad ee la hubo tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay, sababtoo Sooryavanshi keliya hitka noqdo tiyaatarka. Filimkan waxaa u suura gashay khamiistiisa kuwaa si adag inuu isku celisho, in ka badan 5 karoor uu keenay. Saa darteed mashruucan waxaa leeyahay 45% hoos u dhac keliyuusa markii laba bandhigay maalinkiisii koowaad oo Jimcadii ahayd ganacsiga uu sameeyey. Haddaba Box Office India filimkan waxay leedahay wuxuu maraa ganacsigiisa 67 karoor. Kooxdii iskale waxay shaaca ka qaadeen 69 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareeyay. Farqi weyn uma dhexeeya, 2 karoor keliya u dhexeeya. Waxaa xiiso badan in dabcan Gangubai Kathiawadi toddobaadkiis kuwa ganacsiga uu sameeyay inuu la mid yahay filimkii 83 oo Ranveer Singh hogaamiye ka ahay.
Waqtigaas dabcan feestada Christmaska helay toddobaadkii koowaad ganacsiga uu sameeyey filimkaas iyo midkan ayaa isku mid ah. Dhinaca kale, Gangubai Kathiawadi, Sanjay Leela Bhansali director k awoodiisu mar kale ku muujiyay kadib markii filimkan ganacsi waali uu ka sameeyay dhankaasi Bombay oo gobolka Maharashtra xarun u tahay, hubanti ahaana 40 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan hiidka noqday markii la fiiriyo xitaa ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, hadda wuxuu maraa 101 karoor, sababta waxaa u diiwaan gashan in gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 75 karoor canshuurta ka hor. Suuqada caalamkana wuxuu maraa 26 karoor, xitaa waxaa laga yaabaa 30 karoor inuu gaaro, maadaama lacagtii suuqada caalamka weli sixitaan ku socoto oo gelinka dambe maanta ay soo bixi doonto lacagta suuqada caalamka officialka ah. Laakiin hadda estimateka idinla wadaagayna waa 26 karoor. Marka kani waa winner, sidoo kaletana Bollywoodkan dhibaatada wuu ka saaray. Dhinaca kale aan soo qaadana Pawan Kalyan filimkiisa Bheemla Nayak oo uu garab siinaya saaxiibkiis Rana Daggubati, asigana toddobaadkiisa kuwaad uu dhamaystay si excellent uu dhamaystay. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 106 karoor, canshuurta ka horna wuxuu ka keenay 120 karoor. Suuqada caalamkana filimkan 26 karoor ka keenay, laakiin waa early estimate oo weli sixitaana ku socdo. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross markii laisku darana hadda wuxuu maraa Bheemla Nayak sida shaaca laga qaada 145 karoor. Saaxiibada qiimo bad, hal walaaca jira waxay tahay filimka maalinkiisii dabcan ugu dambeysay toddobaadka Khamiistii hoosu dhac waalii sameeyey, laakiin weli wuu guuleysan karaa, sababtoo eh lacagta filimkan lagu iibsaday lix meelood markii la shan meel kamid uu soo celiyey. Wuxuu u baahan weekendigiisa labaad si adag inuu isku celisho si uu dabcan u noqdo hit dhammaystiran, laakiin hadda laiskuma haysto inuu dabcan guuleystay. Dhankaasi marka la fiirsho dabcan Telugu keliya shareka laga helay filimkan wuxuu gaaraa 70 karoor oo saamiya laga helay. Saamigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxa loo yaqaan worldwide grossna haatan waxaa laga helay si diiwaan gar 89.60 karoor ama 90 karoor saamiya laga helay toddobaad koowaad. Marka horena waxaa lagu iibsaday 106 karoor. Waxaa laga rabaa filimkan 108 karoor inuu soo celisho. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, qadar 18 karoor meelahaasa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, marka week two ay kaga xiran tahay. Akhbaarta kale Bheemla Nayak ka cusubna waxay tahay maanta Jimcaha filimkan waxaa lagu soo fasaxay tiyaatarada waqooyiga Hindiya oo Bombay iyo Delhi meelo kale laga daawana, luqadda af Hindiga lagu codeeyay. Lama yaqaan marka ganacsiga uu sameyn doono iyo sida uu noqon doono. Bal markaana soo qaadana filimka Valimai, Ajith Kumar hogaamiye kii, asigana maxaa u suuragalay toddobaadkiisa koowaad? Xogta ku xeen daawo. Markii aan fiirino filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xariyay 93 karoor, sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu keenay 106 karoor. Ganacsiga suuqyada caalamkana filimkan wuxuu soo xariyay 35 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, waa tirsiga waxaan ka hadlnay 8 maalmood, maadaama Khamiista hore uu soo baxay ayaan ka sheekeynaynaa. Haddana filimkan waxaa la xaqiijiyay ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal inuu marayo 141 karoor. Sidoo kale waxaa xusudman tiimka filimkan iskale inay shaaca ka qaadeen shareka guud ee usoo xaraaday 8 maalmood inuu gaarayo 85 karoor. Saa darteed marka filimkan lagu iibsaday 96 karoor, waxaa u dhiman qadar dabcan 9 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu udhexeyso, wayna u badantay toddobaadkiisa labaad inuu soo celin doono, maadaama filimkan culays uusan la kulmin ilaa iyo 10-ka bisha Maars asigaa dabcan tiyaatarada haysan doono. Markaas uu soo bixi doono filimka Suriya ET inta laga gaara, laakiin Valimai iskale maslaxa lacagtaasna wuu soo celin doona. Hadda waa filim guuleysta, wuxuu u dagaalamaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, hubanti ahaana Valimai wuu noqon doonaa. Dhinaca kale Telugu aan ku laabana, sababto maanta waxaa soo baxeen laba filim. Labadan filim dhibaato waxay ku yihiin Pawan Kalyan oo dabcan filimkiisa Bheemla Nayak, maadaama tiyaatarada ay la qaybsan doonaan. Si gaara markii loo fiiriyo filimka lagu magacaabo Adavilu Meekalu Joharalu oo hogaamiye kaya Sharwanand iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa la siiyey tiyaataro fara badan. Dhankaas iyo Telugu wadarta guud waxaa la siiyey sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimo badan 462 tiyaatara la siiyey. Sidoo kaletana tiyaatarada guud dibad iyo dal markii lasugu darana 902 tiyaatara filimkan la siiyey familiyaraha lagu talagalay. Sheekadiis haddii ay macaanaad hubanti ahaan ganacsi weyn uu sameyn karaa mashruuca, maadaama tiyaataro fara badan la siiyey. Dhinaca kale markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Sebastian BC 524 hogaamiye kilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram, asigana waxaa u suura gashay in la siiyo tiyaatara macquule. Kani dabcan lacag badan ma ximbaar. Xambaarsano oo waxaa la siiyey filimkaas sida hadda diiwaan gashan 280 tiyaatar la siiyey dhulweynaha Telugu. Tiyaatarada guud dibad iyo dalna waxaa la siiyey 475 tiyaatar iyo ka badan. Filimkan waxaa lagu iibsaday 7 karoor lagu iibsaday. Saa darteed marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, markuu soo xareeyo 15 karoor ayuu noqon doonaa filim hit dhammaystiran eh. Halka markii la fiiriyo filimka dabcan lagu magacaabo Adavilu Meekalu Joharalu, hogaamiye Kaya Sharwanand, filimkaas lagu iibsaday 15 karoor, waxaa laga rabaa 30 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markuu gaaro inuu dabcan noqdo hit dhammaystiran. Bheemla Nayak maadaama tiyaatarada lagu qabsaday, still haddana tiyaatara fiican u haystaa, waxaana la siiyey 685 tiyaatar dhulweynaha Teluguan ka hadlaynaa. Inkastoo toddobaadka hore la saaray 1075 tiyaatar, waxay ka dhigan tahay marka almost hadda 50% tiyaatarada waa lala qaybsanaa. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii tiyaatar lagula qaybsanaya filimka ganacsigiisa hoos uu dhici karaa. Waxaan rajeynaynaa marka Pawan Kalyan, Rana Daggubati filimkooda in dabcan lacagaha ku taagan iska soo celin doono si uu hit dhammaystiran u noqdo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub, waxyaabaha maanta taagan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.